Labada qole, Farmaajo iyo Xasan Sheekh qoladiisa, dagaalkii dhex maray darteed ayaa aana qabiilaa jirto oo xagga oo beesha oo madaxweyne Farmaajo iyo labadii ra-iisul wasaare iyo beesha uu Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif uu ka dhashay labadaas. Marka dagaalkaas darteedna waa ugu cudur daaranayaanoo Mareexaankii Gedo ayaa lagu haystaa. Xundube ayaa wasiirka amniga qaranka laga dhigay waagii Farmaajo, bacdamaa taliyaha xoogga iyo taliyaha NISA ay haysteen. Tiya ka carooday, ay ka caroodeen ciddaas, ayagana way aarguteen. Hadda beesha uu ka dhashay madaxweynaha iyo labada ra-iisul wasaare wasiirka amnigay siiyeen. Okay, xaggana Axmed Madoobey kala safteen oo Gedo ayagoo oo qaylinayo ay Axmed Madoobe uu madaxweynaha kala saftay. Marka waxaa beeshaas ayagana cabashaa ku jirto oo ay kasoo horjeedaan dowladdan iyo cidda hogaaminayso. Wallahi horta tallaabo kasta oo Soomaalida iskugu imaanayso oo horumarka Soomaaliya loogu shaqaynayo iyo sidii dalkan isqabqabsi siyaasadeed iyo 4.5 loogu gudbi lahay, ee doorasho iyo qof iyo cod loogu gudbi lahay, ee dadka awoodda loo sii lahay, aadaan usoo dhaweynayaa. Laakiin waxaan diidanahay shirka inuu noqdo shir micno darro ah, beesha caalamka ay iska soo abaabushay, ajenda siyaasadeed oo rasmi usan lahayn, oo madax laiskugu keenay, lasoo qasbay oo raalli ka ahayn oo rabitaankooda ku soconin. Idan fashil uu ku dhammaanaya kaasi, oo xitaa wixii oo loogu wada hadlay dadka waxaa la rabaa inay isku aragti yihiin, xitaa hadday kala aragti duwan yihiin rabitaankooda ayaga. Soomaaliya waxaa la rabaa rabitaankeeda inay wax ku noqoto, laakiin rabitaan dad kale waxba kuma noqonayso weligeed iyo allaheed. Marka rabitaanka Soomaaliya inuu shaqeeya aad u jeclahay, waa soo dhaweynayaa inay wax ka soo baxaan, laakiin in mucaarado ay kusii abuuranto oo berri markii la kala tagana meeshii ay kasii bilaabato waa ka xumahay. Waxaan rajaynayaa madaxweynayaasha waddanka soo maray iyo ra-iisul wasaareyaasha iyo wasiiro badan, dad badan oo siyaasiyiina jira baarlamaankii hore wixii ka haray. Marka waxaan rajaynayaa Soomaalida in ay aragtideeda ku shaqayso, oo iyada isku timaado, oo ay iyada wax wada qabsato, caalamkana uu taageero. Laakiin barnaamij caalamku wado hadday noqoto, sirdoonka caalamka ka dambeeyo oo Soomaalida dad laiskugu keenay oo laisku soo qasbay ay yihiin, wax natiijo ah kama soo baxayaan. Laakiin rabitaan Soomaaliyeed hadduu yaho, ayada Soomaalida isku timid, waa wax ku ool, waa taageeraynaa. Haddii caalamku xagga wanaagga uu ka taageeraya dadka Soomaaliyana, waa taageeraynaa. Laakiin ma filayo dad kala aragti duwan oo iska soo horjeeda oo isneceb ee isku imaanshahooda dhib yahay in wax wanaagsan ay kasoo baxayaan, ma ila ahan. Shimbiriyow heesa waay. Marka waxaan rajaynayaa in Soomaaliya rabitaankeeda uu shaqeeyo, wax kastoo Soomaaliya ay ku horumareysana waa soo dhaweynaynaa. Horta kow, Farmaajo beesha caalamka dagaalaa kala dhexeeyo, oo xilligii oo dowladdiisa safiiro badan uu raacdeeyey. Waa nin America ka yimid oo dibadda ka yimid, ee caalamka la tacaamulkiisa aad u kasaayo ahaa. Marka beesha caalamka ay isku raacsan yihiin, waxaana wax caalamka wato waay, wax Soomaalida wadato ma ahan. Bacdamaa wax caalamka wato yihiin, wax Soomaalida shaqo ku leh ay yihiin, ma taageerayaan. Saacidna xukuumaddiisii xitaa asoo dhahayo war aniga aan hadla inaan isdifaac hala ii ogolaada laga diiday. Marka dadka saas u shakhsiyadda xun ee xitaa inuu hadlo u diideen, maanta waxba kuma darsanayo siyaasadda Soomaaliya, wuu ka qancay. Cabdiwelina ma garan karin, laakiin waxaan filayaa common saddexda ninba beeshooda iyo madaxweynaha dagaala ka dhexeeya, oo doorashadii Farmaajo iyo xilligii Farmaajo xukunka hayay, habdhaqankii wixii uu sameynayay iyo dagaalkii dhex maray labada qole, Farmaajo iyo Xasan Sheekh qoladiisa, dagaalkii dhex maray darteed ayaa aana qabiilaa jirto oo xagga oo beesha oo madaxweyne Farmaajo iyo labadii ra-iisul wasaare iyo beesha uu Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif uu ka dhashay labadaas. Marka dagaalkaas darteedna waa ugu cudur daaranayaanoo Mareexaankii Gedo ayaa lagu haystaa. Axmed Madoobihii madaxweynaha halis cafiyo oo yaa aanadii dib loo raacin wuu yiri, laakiin ficil ahaan kama muujin. Madaxweyne Xasan Sheekh hadalka uu yiri inuu ficil ahaan u dabaqay ahayd. Xundube ayaa wasiirka amniga qaranka laga dhigay waagii Farmaajo, bacdamaa taliyaha xoogga iyo taliyaha NISA ay haysteen. Tiya ka carooday, ay ka caroodeen ciddaas, ayagana way aarguteen. Hadda beesha uu ka dhashay madaxweynaha iyo labada ra-iisul wasaare wasiirka amnigay siiyeen. Okay, xaggana Axmed Madoobey kala safteen oo Gedo ayagoo oo qaylinayo ay Axmed Madoobe uu madaxweynaha kala saftay. Marka waxaa beeshaas ayagana cabashaa ku jirto oo ay kasoo horjeedaan dowladdan iyo cidda hogaaminayso. Tabasho ay ka qabaan beesha uu Xasan Sheekh ka dhashay ayay u maqan yihiin, oo beeshooda Gedo degan iyo Cabudwaaq iyo Ceelwaaq, gaar ahaan Gedo, doorashadii habkii loo maareeyey, Ceelwaaq Garbahareyo ahayd loogu qaban waayey, iyo Iyo Axmed Madoobe lagala saftay. Wallaahi maqnaashaha siyaasiyiinta aad hadal qaaday sida Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Cabdikariin waa dad dowladda xilal ka haayo oo dowladda la shaqeeya waaye, oo mucaarad aan ahayn waaye, ee dowladda ku qanacsan Madaxweyne Xasan Sheekh. Inta hadda beesha caalamka casuumadan ay diyaarinayso inta ku jirto waa madaxweyneyaashii iyo ra-iisul wasaareyaashii oo waddanka soo maray oo dadkii ugu sarsareeyey siyaasadda Soomaaliya ahaa, ee la rabo in bal isku aragti laga dhigo Soomaaliya si ay hore ugu socoto oo doorashadii qof cod loo gaarsiiyo sida aragtideena ay tahay. 4.5 kan loogu bixi lahay ilaa Cabdiqaasim ilaa ay hadda lagu jiro Carta si usoo bilaabatay waaye. Markastana ajendaha waxaa ku jiro dastuurka in 4.5 ka laga saaro dadka oo qaran loo gudbo, qabiil laga baxo, ee doorasho qof cod la gaarsiiyo dadka awoodda ay yeeshaan. Marka madaxdaas labadaas nin aa sheegtay oo madax oo ku jirtay oo ku jiray Badbaado Qaran ku jiray, dowladdii hadda la shaqeeyaan, xilal ay ka haayaan, way ku qanacsan yihiin, mucaarad ma ahan, saasaa loogu tagay. Labadaas nin aad sheegtay, Cabdikariin Xuseen Guuleed iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Wallahi ani shirkan waxaan ogahay inaysan waxba ka soo baxaynin totally, waayo wax beesha caalamka wado waayo, rabitaan madaxweynaha u wato ma ahan iyo rabitaan dowladdiisa ay wadato midna ma ahan. Aragti madaxweyne oo sax ah oo Xasan Sheekh aragtidiisa ma ahan, waa aragti beesha caalamka ay wadato oo beesha caalamka ay soo abaabushay, ujeeddo ay kaga dan leedahay aniga aan garan karin runtii. In dad aad u aragti ku aragti aad u kala aragti duwan ee iska soo horjeeda ee xilal kursigaas madaxweynenimada wada rabo, dad kursigaas wada rabo, sidee loo heshiisiyaa? Waa maya. Dad kursiga madaxweynenimada Soomaaliya rabo, bal kursigaas madaxweynenimada Soomaaliya inay hal qof u deeyaan ma ka suurto gashaa? Maya waay. Dhammaan dadka la iskugu casuumay dad biri inay Xasan Sheekh bedelaan rabaan waay. Marka meeshaas heshiis kama dhalan karo. Beesha caalamkana inay ku qaldantaa fahmaya. Marka aadaan ugu xumaya beesha caalamka aragtideeda siyaasadeed ee qaldan ee markasta Soomaalida. Beesha caalamka wanaagna way wadataa, dhibaatana way wadataa. Marka hadda wacyiga la joogo dhibaatadeeda badan, maxaa yeelay dhe dad aan ehel u ahayn siyaasadda ee markasta shirar isugu casuuntaa oo wax aan kasoo baxayn jirin, qarashaadna ay ku fangareeyaan ee ay Soomaalida ku lugoynayaan. Wax uu Farmaajo u diidayna taas waay. Farmaajo marba ma aqbali doono, waayo dhe beesha caalamka iyo Farmaajo waa iska saayaan. Beesha caalamka inta badan waxay ka shaqeysaa mararka qaar qarbudaadda Soomaaliya. Soomaaliya inay hagaagto diyaar uma ahan hadda marxaladda la joogo, waayo Soomaaliya waddan la haysto waayo, ciddii og iyo ciddaan ogeynba. Si farsamo ah in Soomaaliya burburkii markuu ka dhacay caalamkia gacan ku dhigay oo NGO ay gacan saar leh, civil society-ga waxa waaye asad badanay ku leeyihiin, dad badanaa u shaqeeyo, beesha caalamkaa gacanta ku hayso, waxaysan raalli ka ahayn kama shaqaynayaan. Marka inta saas beesha marka Soomaaliya waddan la haysto waay, waddan la haysta hadduu yahay xor ahayn, beesha caalamka aragti qaldan markasta Soomaalida ay ku wajahayso, waxa waaye dhibaato taagan waaye. Waa ka xumahay. Waxa waaye Farmaajone wuxuu u diidan yahay waa beesha caalamka isku soo horjeedaan oo arrinta abaabuleyso, iyo Saacid iyo ninkii la Cabdiwelina xagga beeshiisa oo iyo Madaxweyne Xasan Sheekh soo horjeedaan. Marka wax ka soo baxaayo shirkan ma laha. Kursiga madaxweynimada la isku dagaalsan yahay, cid kasta inay madaxweyne noqotay rabtaa. Marka kursigaas haddii Xasan Sheekh u dhaafi karaan ama cid kaloo mudan u dhaafi karaan sida Farmaajo ama cid kale ay la shaqayn karaan oo Soomaaliya qof iyo doorasho iyo cod la gaarsiin karo, 4.5 laga bixi karo, ee dadka ninkay soo doortaan madaxweyne laga dhigi karo, ciddii saas ku shaqayn karto waa diyaar. Laakiin dad madaxweyneyaal rabo see loo heshiisiyaa? See hal aragti ugu soo baxay dad kursigaas madaxweynimada wada rabo? Waa maya, waa la isqaldayaa. Marka inta la isqaldana wax natiijo ah kasoo baxay meeshaas ma jiraan.